Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay saliidda gaadiidka oo ah mid tayadeedu sareyso, taasi oo lagu magacaabo Valvoline. Waxaana saliidan oo ah mid Maraykana dalka keenay shirkadda Liibaan oo hore looga heli jiray qalabka elektriga iyo sidoo kale soolarta. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada lagu furayay saliidaasi loogu talagalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo biyaha taangiyada mas-uuliyiin, ganacsato, xubno ka socday gaadiidleyda iyo sidoo kale geerashada ku yaala magaalada Burco iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey tayada saliidani Valvoline Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaa fursad wanaagsan ii ah inaan caawa Burco, goobtan aynu joogno, Liibaan Hotel, aan ka daafuro saliid tayadeedu ay aada u wanaagsan tahay oo cimrigeeduna muddo dheer ardaajiif soo ahayd, 154 sano. Waxaa lagu tilmaamaa baabuurta guuxda ama waxaa la yidhaaho automobile-ka in saliiddii koowaada lagu shubo ay tahay. Markaa khibradda ay leedahay waa ilaa 154 sano. Waxaana lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Waa saliid aan liisan mooye cid waliba soo qaadi karin. Waddankeenna waxaa daashaday runtii agab iyo qalab aan tayo lahayn, kaasoo cimriga waxyaabaha aynu isticmaalayno iyo naftaba yareeya, hadday dawooyinka tahay, hadday qalabka gaadiidka tahay. Waxaan runtii doonayaa ama aan ka helay maankayga in la dhiirigeliyey in wax tayo leh waddanka la keeno oo mararka qaarkood aanu qiimo badan dheerayn kuwii kale. Runtii shirkadda Liibaan Electric waxay ku guulaysatay inay noqoto waddankii 31aad ee waddamada Africa iyo Carabta la siiyo shahaadada ama liisanka saliidan Valvoline. Dee malaha halkaa ictiraafkiiba uu kasoo yaro dhowaaday haddii aynu waddankii 31aad ee la aqoonsado Somaliland noqonnay, oo weliba shirkad Maraykani ayna aqoonsatay. Haddaan wax yar ka idhaaho saliidda oo halkaa aad ku arkaysaan intii miisku qaadayay, laakiin waxay ka bilaabantaa 1 litir, 4 litir, 5 litir iyo 20 litir inta halka inoo taallaa, oo noocyo aada u kala duwan, ilaa shan lix nooc baa yaalla. Foostooyinna way leedahay. Saliiddaa waxaa loogu talagalay gaadiidka yaryar, hadduu mootadaba noqdo, tigaha kuwa la yidhaaho, gawaarida fudud, gawaarida dhexe iyo kuwa culus ama heavy duty waxaa loo yaqaano, shaqada culus qabta, matoorada guuxa. Arrinta runtii ay saliidanu leedahay, waxay leedahay tayo matoorka cimrigiisa raajinaysa. Waxay kale oo leedahay in gaadhigii ama mashiinkii lagu shubaa ilaa 5000 oo kilomitir ugu yaraan ay garanti tahay. Saliidaha kale ee waddanka yaalla waxaa laga yaabaa in 1000-kii kilomitir gaadhiga mar laga bedelo ama 1500 ka ugu badan. Marka halkii afar jeer ama shan jeer la bedelayay, hal mar unbaad bedelaysaa. Marka runtii labada arrimada muhiimka ah oo dhinacna u yahay tayadii, dhinacna dhaqaalihii ayay wax ka taraysaa. Weliba qiimo ay dheer tahay kuwa kale ee dalka yaalla ma jiro. Saliidda xarunteedu waa Hargeysa. Xarumaha Burcana waa laga helayaa iyo gobollada Somaliland oo dhan. Halkan Liibaan way taallaa, geerasho badanna way taallaa, kaalmo badanna way taallaa.
Qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Burco tijaabiye saliidani Valvoline ayaa ka markhaati kacay tayada saliidani. Dhankooda iyaguna waxaa bogaadiyey ganacsiga cusub ee shirkadda Liibaan Electric and Solar ay soo kordhisay maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko iyo sidoo kale madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom.
Halkan ayaan ka tegey Boorama, aan ka tig u doontay. Dabeed saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Liibaan oo ah khasnajiga tiga ah ayaan saliidan wax ka weydiiyey. Dabeed wuxuu ii dhiibay 4 litir oo saliida, oo saliidan Valvoline-ta. Saliidaha kale saddex jeer iyo wax kasoo bedeli jirnay intaan dhexda kasoo jirno, hal mar ayaan kasoo bedelay.
Halkii aan jimco jimco kaga bedeli jiray ama 7 maalintu maalin oo 7 days ah, imika waxaan kaga bedelaa bil.
Anagu haddaanu farsamo yaqaaninta nahay, dee waxa weeye saliidda wanaagsani waa caawisaa shaqadayada. Saliiddaas waa saliid aanu eegnay oo aanu aragnay quality iyo qiimale leh oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ku isticmaalay mishiinada waaweyn ee magaalada dabka siiya. Waxaan ku isticmaalay gaadiidka runtii aan ku safarno. Runtii waxaan ka marakacayaa inay shirkadani ay saliiddani tahay saliid runtii aad ay tayadeedu u wanaagsan tahay.
Marka runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wax weyn baad soo kordhiseen. Annaguna shirkad ahaan insha Allahu tacaala waana soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Gawaadhideedana haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala iyo qalabkayagaba waana ku isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaasi oo ku hambaliyey ganacsiga cusub ee soo kordhisay shirkadda Liibaan.
Runtii markaa nin kasta oo shirkad ama wax nafcila waddanka keena waa in la saacidaa oo lasoo dhaweeyaa oo baayac mushtarku maaragtay dee la shaqeeyaa. Kambanigaana waa u ducaynaynaa.
Ilaahay ha kuu barakeeya leenahay Maxamuud Axmed.
Waa baarigaynaa, waana kula shaqaynaynaa maamulkayga iyo gobolka iyaguna dee waxtarkeeda waa qaadanaynaa, waa kula macaamilaynaa. Gaadhigaygaa loogu horshubayaa oo anaa dowladda hoose u sheegay markaan labada mar qaato.
Saliidani loogu talagalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay keentay shirkadda Liibaan ayaa waxay kaga duwan tahay saliidihii hore in gaadiidku ay ku socon karaan 5000 oo kilomitir. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.